Fundamental aan ku baranay asaasiyaadka iyo fahamka guud ee programming la xidhiidha. Si sida hore lamid ah, hadda iminka baramaysid sida programmingka loo qoraa baramaysid, laakiin programmingka course waxaa lagu taliya inaad fahantid conceptiga uu ku shaqeeyo. Haddii aad rabtid inaad programming kusii talageshid, coursekan ku xiga ayaan kugu tilmaami doonaa. Insha markaan course kale ayaan ku tilmaami doonaa courseska bilaawi doontid adigoo courseska laakiin aad iyo aad ugu magaranaysaa uga dhirgi doona. Laakiin waxaan kugu bishaareynayaa inaad ardayda kale ka fiicnaan og tahay ama aad ka fahmay ogeysid, ka ogsoonaanaysid ardayda aan courseska soo qaadan, waayo adigu concepti walba, hadday noqoto variable, hadday noqoto value, hadday noqoto loop, hadday noqoto all of that oo dhan baad concept kasii haysta. Marka aynu wadno, soo dhawaada. 3.3 baan maanta ka bilaabi doonaa. Cashirka hore waxaan soo qaadanay, dad xasuustaan, loopkaynu soo qaadanay. Gaar ahaan loopka waxaan soo qaadanay laba shay: while loopka iyo for loopka. Labadaba waxaan sheegnay, waxaanu dhahnay code aad hal mar aad qori lahayd, code aad dhowr jeer qori lahayd ayuu kuu sahlaya hal mar qortid, isagoo automatically dhowr jeer soo noqonaya. Marka waxaan ku sheegnay loopka wuxuu taraa, saaxiibkayow, to repeat code multiple times automatically. Code hal mar intaad qortid, deetana dhowr jeer lagu soo celceliyo intii aad doontid ayuu ku saamaxayaa. Halkii aad 10 jeer aad ka qordhay, one time qortid, dabeedna aad sheegtay inta jeer lagu soo celinayo si automatically lagu soo celiyo. Maanta waxaan baran doonaa saddex erey statement ama saddex erey bixin oo la xidhiidha loopka. Yani loop controlka wixii aynu soo qaadanay, saddex erey bixin oo la xidhiidha oo muhiim ah marka code kala joogo ama programmingkana aad iyo aad muhiimsan. Saddexda erey bixin waxaa loo kala yaqaanaa break iyo continue iyo pass. Saddexda erey bixin weeyaan. Yani waxaan kuri saddexda erey bixin bay la xidhiidha topicgaan hore soo qaadanay ee ahaa loopka. Saddex erey bixin maxay kaleen? Waa break iyo continue, pass. Saddexda statement mid walba macno gooniya ayuu sameeyaa, waa inaad fahantidna siduu u shaqeeyo. Mid mid baynu dul istaagi doonaa. Halka wuxuu kusii leeyahay shayga loo yaqaana break, ereyga loo yaqaana break loopkaagii wuu istaajinaya. Yani waan arki doonaa practicalka. Continueguna shay amar meel taagan ayuu dhaafinaya, yani wixii aan shardiga ahayn ii fuli weeyaan. Yani waa cagsi. Yani break waa maxay? Yani shayga adoo looping sameynaya, haddii shardigaasi dhaco, haddii shardigaa la helo, ha istaago. Continueguna waxa haddii shardigaa la helo, shardigaa dhaaf, waxaa ka dambeeya fuli weeyaan. Pass, shayga loo yaqaano, ereyga loo yaqaano pass, isagu waxba ma sameeyo, yani effect male ereyga loo yaqaano pass. Yani waa iska place holder, yani waa la iska qoraa mooyaane macno badan oo noo sii sameynaya ma jirto. Yani saddexdan tusaale, mid mid walba tusaale soo qaadano. Ereygii loo yaqaano break san hore joog hore marka hore soo sheegina, maxaanu sheegnay? Inuu joojinayo loopkaaga hadduu socday. Yani loop aad sheegtay, aad tidhi intaa la soo celceliyo, ayuu joojinaya. Haddaad xasuustaan cashirkeenii hore, waxaanu qori jirnay haddaan rabo magacayga loo yaqaano Cabdicasiis in shan jeer laysoo daabaco, maxaan samayn jiray? Xasuusta, waxaan qori jiray ereyga loo yaqaano for name, waxaa la magacayga in range laysoo celiyo shan jeer. Intaas intan hore u qori jiray. Laakiin waxaan rabaa markuu laba jeer, ilaa shan jeer baan kuri daabacay, markuu laba jeer oo keliya daabaco inuu joojiyaan rabaa. Maxaan adeegsanayaa? Ereyga loo yaqaana break. Waxaa leeyahay if haddii name magacayga ilaa shan jeer baa soo daabacaysay, markuu laba jeer gaadho ay laba jeer soo daabacday, jooji. Intaa misle fahan? Yacni magacaygu oo shan jeer laysa daabici rabay baan leeyahay, if haddii magacaygu laba jeer gaadho, laba jeer lasoo daabacay, la jooji. Marka maxaad arki doontaa? Magacaygu loo yaqaana Cabdicasiis laba jeer oo keliya lasoo daabici doona. Bal practical ma wada sameyn, halkan ila soo eeg. Yani website-keenii aan horeba kuu tusay, haddaad timaadid, linkigiisuna waa kaa insha Allah. Website-kan waa website-ka course-ka bilow ilaa dhamaad aad isticmaali doontid. Kii hore macadda iska diisa, kan wada isticmaasho course-ka oo dhan kaa badan. Cashirkeeni hore waxaan soo qaaday, xustaan, haddii aan rabo magacayga loo yaqaano Cabdicasiis inaan shan jeer soo daawo, halkii aan ka qorqori lahaa saas oo kale, haddaan magacayga rabo in shan jeer lasoo daawo, halkaan ka qori lahaa intaa shan jeer: kow, laba, saddex, afar, afar, shan, ee aan odhan lahaa run, ee shanta jeer laysoo daabici lahaa. Soo ma aragtaan? Shanta jeer laysoo daabici maxaa inoo saamaxayaan dhahan inaan codekayga hal mar qoro, dabeedna 10 shan jeer laysoo celiyo? Waxaa ii saamaxay wixii loo yaqaano for loop. Waxaa leeyahay markaa for name magacayga in range la soo celiyo imse jeer? Shan jeer. Shan jeer baa la soo celiyo. Maxaa shan jeer? Magacayga maxay ah? Magacayga waxaan leeyahay Cabdicasiis la soo celiyo. Soo ma aragtaan? Deetana magacayga imse jeer baa la soo celinaya? Shan jeer. Waad arka. Laakiin maanta waxaan rabay inaan isticmaalno statementiga loo yaqaano break. Bal muxuu sameynaya? Waxaan rabaa marka uu laba jeer keliya uu soo daawaco, tusaale markuu labadaasoo keliya daawaco, inuu saddexdaa dambe aanu daabicin, uu joojiyo, breaka uu qabto. Marka waxaa ii saamaxaya statementka loo yaqaano break. Markaa shardigan sheegay, waxaan leeyahay if haddii magacaygii Uu laba jeer aad soo daabacdid, maxaan kaa rabaa? Waxaan leeyahay break, halkaa ku jooji, waxbaa soo daabacay. Yani magacaygaa shan jeer lasoo daabacayso, laakiin marka laba jeer oo keliya soo daabacdid, jooji baan ku leeyahay. Maxaa dhici doona? Magacayga mise jeer baa lasoo daabaci doonaa? Laba jeer oo keliya. Adiga arkay. Haddaan idhahdo marka magacayga saddex jeer soo daabacdid oo keliyana, misaa lasoo daabaci doonaa? Saddex jeer oo keliya. Yacni ereyga loo yaqaano, statementiga loo yaqaano break, wuxuu kuu sameynaya wixii laguu soo daabacay, laguu soo celcelinayay ayaad shardi ku xuli. Waxa laga shardigaasi fulo, inta ku jooji. Yani magacayga shanta jeer lasoo daabacay, haddii aad saddex jeer soo daabacdid, jooji. Yani horta saddex jeer oo keliya laysto. Yani inaad ila fahamtay baan rajeynaya ereyga loo yaqaano break. Yani shaqadiisa waa maxay? Wuxuu la shaqeeyaa maxay? Loopka. Laakiin muxuu kuu fulinayaa? Magac wixii aad leedahay shanta jeer ha laysoo daabaco ama 10-ka jeer oo kale, haddii shardiga intaa jeero laysoo daabaco, markaa la joojiyo. Marka muxuu inoo soo daabaca? Laba jeer oo keliya, ilaa inaga dhaana laba jeer oo keliya soo daabacay. Inaad ila fahamtay baan rajeynaya ereyga loo yaqaano break. Cagsigiisaynu tegayna. Waxaa jira erey loo yaqaano continue oo saaxiibka u fiirso. Magaceeni sidii noo sidii kii hore lamid ah, waxaan dhahnay magaceena loo yaqaano Cabdicasiis halkan inoo yaala, inoo soo daawac shan jeer soo sameynaan dhihin ha. Laakiin waxaa leeyahay if haddii namekayga, magacaygii aad soo daawacaysay shanta jeer, marka uu mar labaadka marayo ka bood. Yani waxa shan jeer baad daawacaysay sooma, markuu mar labaadka aad wadid ka bood. Macnaha waxay ka dhigantay maxaa lasoo daawacayaa? Markii koowaad iyo marka labaad markii mari waa laga boodaya, saddexaad iyo afraad iyo shanaad baa lasoo daabacay. Yani waxay ka dhigan tahay, halkan oo fiirso horta inaad ila fahantid weeyaan, marka programmingka la joogo tirintu waxay ka bilowmataa zero. Halka inaga marka real lifeka joogno tirinteena marka wax bilaabayno ama wax tirina koow, laba, saddex baan dhahan, laakiin programmingka gudihiisa tirintu zero bay ka bilowmataa. Marka waxaan leenahay markuu ka labaad marayo ha la joojiyo, yacni ka labaad ha laga boodo oo ka saddexaad ha laga, yacni koobaad ha lasoo daabaco, ka labaad baa laga boodaya, saddexaad, afraad, shanaad. Yani imse jeer baa lasoo daabacaya? Afar jeer. Bal ma bal ereyga loo yaqaano continue ma apply garaynaa? U fiirsada. Yacni markii dhood waxaan leeyahay magaceena ha loo soo daabaco, shan jeer ha lasoo daabaco, markuu saddexaadka marayo ha la joojiyanu sheegnay. Laakiin haddana ka ku bedelo ereyga loo yaqaano continue, macnaha waxay ka dhigan tahay kii horaantaas ka masaxa. U fiirsa, macnaha waxay ka dhigan tahay waxaan leeyahay meyd ka labaad aan idhaha, marka ka labaad maraysa ka bud, macnaha waxay ka dhigan tahay koobaad iyo labaad, koobaad ha lasoo daabaco, marka ka labaad maraysa ha laga boodo oo ha lasoo daabaco saddexaad, afraad, shanaad. Marka afar jeer oo Cabdicasiiskayga lasoo daabacayo, Cabdicasiis ma jeer? Afar jeer. Oo kii kale me ilaa innagaa mid ka tuurnay dee. Yacni mar labaadka daabacaysa ka tuur. Haddaan dhaho tusaale waxaad ka tuurtaa mar koobaadka ka tuur iyo afar umu sidoo kale inoo daabici doono, afar umu inoo daabici doono. Laakiin haddaan dhaho tusaale laba jeer baan shardiga fulinaya, waxaan leeyahay markuu magacaygu marayo koobaad ha la baabiyo, sidoo kale markuu marayo magacaygu mar afraadkana ha la baabiyo. Seel baan weydiiyey, imse jeer baa magacayga lasoo daabacay? Iyo waa saddex jeer. Ila waxaa tiri koobaad markuu marayo yaan lasoo daabicin, markuu afraad marayana yaan lasoo daabicin. Continue waxa weeye macnaha ka dhigantay stop bayna maanad. Marka magacayga saddex jeer oo keliya lasoo daabici doona, waayo koobaad iyo afraad waad ka tuurta. Soo ma aragtaan? Erey bixinta inaad ila fahantay ma rajeynaya. Kolley isagoo faahfaahsan waxaan ku tegi doonaa markan programmingka bilow, laakiin waxaan rabaa inaad ila sii fahantay continue siduu shaqeey. Continue waxay ka dhigan tahay ereygani marka fardi shardigaasi imaado yaan la fulin, waxa ka dambeeya ha la fuliyo. Labaad iga haysamana laba statement. Statementiga saddexaad waxaa loo yaqaanaa pass. Passku isagu waxba ma soo kordhinayo. Waa pass does not affect the loop. Loopkaaga waxba ka bedeli maayo, waa iska hadal iska qorayo. Yani tusaale waxaan leenahay magaceeni baa shan jeer rabeen lasoo daabacso maaha. Waxaan leenahay marka magaceeni shan jeer baa soo daabacso maaha, markuu mar labaadka marayo pass waa fuli, yacni waxba ma bedelayo. Yani ereyga loo yaqaano pass marka insha Allah programmingka meel sare ka gaadhno ayuu macna samayn doona, laakiin maanta macno badan oo sii sameeya ma jirto. Tusaale kale waxaan leenahay sidaas waa intii hore inoo qornaan jirta, ad xasuustaan in magacayga imse jeer lasoo daabacaa? Magaceena shan jeer, soo ma? Waxaan iskaga darayaa shardi statementga anoo adeegsanaya loo yaqaano pass. Yani waxaa leeyahay if haddii magacaygu markuu marayo labaad, marxaladda labaad, pass. Yani codekayga wax ma ka bedelamay, mar walba shanta maa laysoo daabacay. Adiga arka, ila fahanteen? Yacni ereyga loo yaqaano pass is not effect, waxba ma saameynayo. Waa is not effect, waa statementii aan waxba saameynayn only. Yani waa iska placeholder, yani meesha ma iskaga qoraynaa placeholder. Muxuu laakiin macna samey waynu gaari doona mar iyadoo faahfaahsan, laakiin maanta macna inaanu sameyna kusii xifdiy saaxiibkay. Waxaan rajeynaya saddexdaa erey bixin ayaan casharkan ku qaadan la fahantay. Saddexdaa erey bixin maxay kala ahaayeen? Break iyo continue iyo pass. Break waxaanu sheegnay inuu joojiyo haddii shardigaasi fulo, inuu joojinayo.
Yani codeka halka inoo qorna magaceeno shan jeer rabnay lasoo daabaco, shan jeer ayaan leenahay. Markuu marxaladda labaad marayo hala joojiyo, yani one iyo two keliya lasoo daabaco, wax kale ayaan lasoo daabacin, laba jeer oo keliya. Ereyga loo yaqaano continue waxay weeyaan haddii shardigaasi fulo, shardigaa la fuliyo ha laga boodo, yani waa skip, waa laga baxsanaya shardiga, waa kii hore ka cagsi. Halka uu pass ereyga loo yaqaano macna sameyn adaad intaa qortid iyo haddaad inta ka tagtid, macnada labada jeerba loopka saameyn kuma le. Harjeeni aad aad loo fahmay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.